Dadkan aan inta ka qaadeynana qof eena dowladda federaalka Soomaaliya ogeyn ma bixi karto, mana qaadi karno. Dadka waa inay ayaga u tagaan CID-ga, waraaqadaas ka keensadaan. Anaga waxaan ganacsi aan ma u furanayn. Aniga Germany Institute matalaayo, dadkan inta ka qaadaa xagga geeya se usoo shaqaystaan, ganacsi ma u sameynin. Dadkan free ku baxayaan. Waxaa leeyahay Soomaali rafaad le rabtaa, raaxa ma rabto. Way aamini la-ayiin dadka badankood, qaarkii oo wax fahmayna oo logic maskaxda xisaabaha hore ka fahmeen, horena ka shaqeyn sooyaan.
Aweys Maxamed Jimcaale, Soomaali ku dhashay Muqdisho hase ahaatee kusoo barbaaray Jarmalka, ganacsade da'yar oo sida uu sheegaya ilaa 8 kambani ku leh dalalka Yurub. Muuqaalkan idiin muuqda waa Master Jimcaale oo ku xaragoonaya gaari uu noociisu ku yaryahay dunida oo sida uu sheegaya ay shirkadda samaysay ee Audi RA The Green Hell soo saartay 50 xabo oo keliya, midka koowaadna uu isagu wato. Sawirro iyo muuqaallo uu la wadaagay Shabeelle ayaa sidoo kale muujinaya gaariga uu ku socdo Jimcaale oo ay sawiranayaan caddaanka u dhashay waddanka uu yaraantiisii ku galay qaxootinimada. Maantay waxaan soo booqday German Institute oo ah macad caalami ah oo halkan u yimid in uu dad Soomaaliyeed u qaado waddanka Jarmalka, kuwaas oo runtii ka shaqayn doona sida maamulka macadka uu sheegayo kambaniyada waaweyn ee dalkaasi. Haddaba macadkan iyo sida uu u shaqeeyo ayaan rabaa bal inaan kala sheekaysto. Aan waco Master Aweys Maxamed Jimcaale oo ah wiilka Soomaaliyeed ee macadkan waddanka keenay. Master Aweys, waxaan joogaa Banaadir, masaajidka Cabdulaahi Ciise, waa meesha kasoo horjeedka Soomaalida dhihin oo Premier Bank ku dhegan albaabka madowga. Okay, exactly. Haye haye, waa mahadsanta. Asalaamu calaykum, Mr. Aweys. Xaaladda kor sid gale soo fiicni? Maanta kusoo booqday, maasha Allah. Thank you. Iyo xaaladda kor, maasha Allah. Meesha waxa waaye soo socoshadii iyo tilmaamtii aan maasha Allah soo toosiyey. Warkiisi xaaladda ka hor waa soo helay, maasha Allah. Ugu dambeyntii sida kale fiicanta soo maa? Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay inaan kusoo booqano. Aweys Maxamed Jimcaale ayaa sheegaya in dadka ay qaadanayaan ay u qaybsamayaan saddex nooc: kuwo shahaadooyin caafimaad haysta, kuwo xirfadda makaanikada leh iyo kuwo ka shaqayn kara ayraboorada ama garoomada caalamiga ah. Shuruudaha ugu adag ee macadkiisu waa inuu qofka ogolaanshiye ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale aysan waxba u soconayn. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in uu warqad dembi la'aan haysto, in uu warqad ka haysto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maadaama waxa loo wadaya ay tahay shaqaalanimo, iyo inuu wasaaradda arrimaha dibadda iyadana warqad caddayna ka haysto. Aweys Jimcaale ayaa carabka ku dhuftay inuusan wax lacag ah haba yaraatee isagu ka rabin, balse waxyaabaha looga baahan yahay dadku ay yihiin.
Germany Institute companyga maxay qabataa? Recruitment, dad shaqaale aan inta ka qaadayna Jarmalka deynayna se usoo shaqeeyaan. Barnaamijkan barnaamij oo wadamo kale dhamna ka sameynayo waaye, oo kamid tahay Balkan Linda, wadamadan Kosovo, Croatian, Albanian, Serbian, Bosnian ilaa Asian, Turkiya, Africana saddex wadan hadeertaan ii qorshaysanta inaan dadka qaado oo ay tahay Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Hadeertaana Soomaliyan joogaa. Soomaaliyana waxaan kuma cusbo recruitment, way yaqaanaan, Carabtana loo gey jira dadka, laakiin hal shawal wuxuu ku cusub Jarmalka loo geynaa aa maskaxdooda ka weynaatay. Marka walaalayaal, Jarmalka idin geynaa, waana soo shaqaysaysay muddo yaroo kooban. Taasna waa xaqiiq. Waana u joogaa inta anigoo ah Aweys Jimcaale, ku nool Jarmalka oo ganacsato ah oo rabo jiniskaas inaa dadkay ugu faa'iideeyo. Xisaab yar aan haysta markii koowaad oo qaybta caafimaadka, haddana waa soo weynayna baahida inta taala markaan aragnay, oo haddana qodobyaal kale kusoo darnay oo kamid tahay dadka eelabooryaasha ka shaqeysaan iyo xoogsada. Marka hadda xoogaa waan sii weyneehaynaa, inkastoo Soomaaliya baahidooda zaaid u tahay oo dadkaana rabaan inay soo shaqaystaan oo waxna soo faa'iidaan, waddan kale tagaan. Waqtiga gooban kontraatkooda ugu qoran markay u dhammaato, laba midaa soo baxayso: ama waqtiga oo dhammaado, waad mahadsantahay, waddankaada u noqo, ama shaqadaada waaba fiicantaha, waan kuu dheereehaynaa. Haddii oo lagu dheereeyana, xaq baad ku leedahay waddankaas, qof shaqaysto canshuur iska baxshaataa, baasaboorkaada hore ka dalba kartaa.
Marka koowaad caafimaadaan inta u imaanay, haddartaana waan sii ballaarinay baahida inta taala markaan aragnay. Caafimaad shuruudaha lagu xujeynayo: basaboor Soomaali, CID waa inay soo maraan, waraaqada dambi ayagoo dambi leen caddeynayso, basaboor, shahaado, CV iyo CID. Afarta shuruud aan ku xujeynaynaa. Marka dadkan aan inta ka qaadaynana, qof eena dowladda federaalka Soomaaliya ogeyn ma bixi karto, mana qaadi karno. Dadka waa inay ayaga u tagaan CID-ga, waraaqadaas ka keensadaan. Waa inay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha u tagaan, u sheegaan kontraadkana heesanaa, Jarmankan u soconaa, usoo shaqeynaynaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana ka war haysa. Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya qofayna ka warhayn maba bixi karto. Dokumentiyaasha dadkana markay diyaarsan, safiirka Jarmalka midka Soomaaliya lasoo hadlaa oo dhahay intaan wadadaan heesana wadankiina ka qaadayna si Jarmalka usoo shaqaystaan, oo labada dowladna inay ka war hayaan waa dadkan. Yaa sharciga xagga yaalo laguma xadgudbaayo, laakiin waa in dowladda ka war haysa hadhow haddii lacalla wax dhaco, si dowladda Soomaaliya u dhigi karto dadkan shaqaalaha loo qaatay, se wax u jiraan sharci ahaan u daba tegi karaan. Waxaa leeyahay Soomaali rafaad le rabtaa, raaxa ma rabto. Way aamini la-ayiin dadka badankood, qaarkii oo wax fahmayna oo logic maskaxda xisaabaha hore ka fahmeen, horena ka shaqeyn sooyaan. Mugtiga ku jiro maxaa waaye? Dadkan tahriib iyo waxaasay u barteen. Meeshan tahriib maayan, wado legal ah aad ku baxaysiin waa oo labada dowladba idinka war haynayso. Wax la qarqarinaya meesha ma ku jiro. Waxayna straight waa contractka inta ku saxiixaysiin, idinka og meesha ka shaqaynaysiin, mushaarka qaadahaysiin, dowladda Soomaaliya idinka war hayso aad baxaysiin. Muddo kooban xagga soo shaqaysaysiin, 2 sano, 3 sano, wixii idiin soo baxo. Warkaa markuu dhammaadana laba midaa soo baxaya: ama waa lagu soo celaa ama waa ugu fiicanta shaqada hawa lagu dheereeyo Jarmala. Markaas taa baasaboorka hore ka xasiisaa, nin canshuur baxshaata ama naag canshuur baxsato. Anaga kambaniya haddaanana waqtigan ku shaqaynaynaa, waqti oo saacadaha kambaniga furanta dadka qaabilayna iyo saacadahan dadka qaabilayna. Laakiin anaga waqtigeena muhiimka xisaabtan u joognaa, waqti noo ah. Xisaabtaas markay xirmato oo dhamaato shaqada. Haddana waa wasiibeyneen edel xisaab yaro caafimaadaan rabne. Haddana laba qodob kalaa sii qaadana ee laborayaasha wax ka shaqeysaa xoogsada ah. Hasha farin oo u maraayo balan waaye, balanteena waa shaqa Soomaaliya. Anaga waxaan ganacsi aan ma u furanayn. Aniga Germany Institute matalaayo, dadkan inta ka qaadaa xagga geeya se usoo shaqaystaan. Ganacsi ma u sameynin. Dadkan free ku baxayaan, qarashkooda ayagaa iska baxsayaan, tigidkooda waxay xag ku tegi lahaayeen. Shaqsina aniga hal walax aan ka qaadaya inta ma jirto. Xagga markay tagaan mishaarkooda usoo dhacana $1 aan ka qaadaya ma jirto, mana ugu baahni, sharcigaaba iga reebaya. Aniga dadkaana soo shaqeynaa, commissionkeyga waa laysiinaa. Shaqa la-aan recruitment bisa u wadaa. Marka ayaga inta iyo xaggaba lacag ma ka qaado hooy.
Maanta oo Khamiis ah, madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdallah iyo mas-uuliyiin kale oo ku dhintay shilkii diyaaradeed ee xaddii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa lagu aasay dalka Iiraan, halka golaha amniga qaranku uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay madaxweynaha la magacaabay ee Maxamed Maxamuud. Wariyaha Aljaziira ee Iiraan ayaa sheegay in meydka Ra'iisi uu ka yimid Tehraan loona gudbiyey halkii uu ku dhashay ee Mashhad ee ku taala koonfurta Qarsaan ee waqooyiga bari dalkaasi, halkaasoo lagu aasay Imaam Ra'iisi. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in aaska wasiirka arrimaha dibadda saake lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan, iyadoo goobjoogyaal ahaayeen wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana meydka marxuumka loosii gudbin doonaa magaalada Shahriya ee koonfurta caasimadda dalkaasi, waxaana lagu aasi doonaa mawlaca Sheekh Cabdulcadiim Al Xuseini. Isagoo hadalkiisa sii watayo, waxa uu sheegay in munaasabadda aaska dadkii ku waxyeeloobay diyaaraddii helikobterka aheyd ee maanta lasoo gabagabay doono. Wariyaha Aljaziira ayaana sharaxay in marka ay dhammaato xafladda aaska, Iiraan ay geli doonto weji cusub oo siyaasadeed, halkaasoo 28-da Juun ka dhici doonto doorasho madaxtinimo, kadibna lasoo dhisi doono dowlad cusub. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegtay in golaha wasiirada dagaalku uu furay kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan inay sii wadaan wadaxaajood ku saabsan soo celinta maxaabiista ku jirta gacanta kooxda Xamaas. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa kasoo xigtay xafiiska Netanyahu isagoo xaqiijiyey in kooxda wadaxaajoodka ay ka heleen dardaaran shirkii golaha dagaalka si ay dib ugu bilaabaan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Sidaa laga soo xigtay isla isha xafiiska Netanyahu, si dhab ah uma qeexin waxa amarku uu yahay iyo sida laga filayo kooxda wadaxaajoodka inay u dhaqaaqaan wadaxaajoodkooda.
Taasoo muujinaysa inay jirto aqlabiyad buuxda oo golaha dagaalku ku taageersan yahay wadaxaajoodka ku salaysan soo jeedintii ugu dambeysay. Ilwareedyo rasmi ah oo Israa'iil ayaa sheegay inay jiraan dadaallo lagu diyaarinayo qabyo qoraal heshiis cusub oo lala gelayo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas, kaasoo qodobadiisa ballaaran lagu soo bandhigay shirka golaha dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista uu hadda marayo heerkii ugu adkaa tan iyo markii wadahadalada Xamaas ay kula jiraan dhexdhexaadiyaasha ay bilowdeen. Janaalka 12aad ayaa tilmaamay in Major General Natizi Alon uu mas-uul ka yahay feelka maxaabiista ee ciidamada Israa'iil, uuna diyaariyey dukumentiyo ay ku jiraan wax ka beddelka jawaabta Israa'iil ee soo jeedinta. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qaybinta raashinka gargaarka ee Rafax sababo la xiriira sahay la-aan iyo amni darro. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa sheegtay in helitaanka inta badan xarumaha cuntada lagu qeybiyo ee Rafax ay noqotay mid suurtagal ahayn, taasoo ay ugu wacan tahay howlgallada militariga Israa'iil ay ka wadaan bariga magaalada. In ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin oo ka mid ah 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay magaalada kadib markii uu bilowday howlgallada Israa'iil 2 toddobaad ka hor. UNRWA waxay sheegtay in xarumaha caafimaadka ay sidoo kale shaqada joojiyeen 10 maalmood ka hor, arrintaasi oo kusoo beegantay xilli Mareykanka uu sheegay inuu aaminsan yahay in inta badan gargaarka loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Rafax aan weli la qaybin dhibaatooyin jira awgeed.